Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaat. Aad iyo aad baan idiin salaamayaa. Qofta inla hadlaysa waa Nadiif Qaran. Haddaad igu cusub tahay YouTube-kayga, please waxaan kaa codsanayaa subscribe-ka iyo like-ga haygala bakhaylin, ii share garee, ila wadaag commentiga. Barnaamijyo badan baan soo wadaa, caafimaadka ku saabsan, bulshada ku saabsan, dhalinyarada wacyigelinteeda ku saabsan. Marka intaasaan codsanayaa. Maanta laptopkaygaan jitaabinayay, videogan hadda laptopaan ku duubayaa. Marka waxaan codsanayaa intaa inaad igu kaalmaysaan. Waxaan rabaa inaan ka hadlo laba arrimood oo yaryar oo ku saabsan Gardafuul. Mid waxaan rabaa inaan ugu mahadceliyo reer Gardafuul oo u istaagay, reer Gardafuul oo u istaagay, maaragtay, dantoodii gartay oo maaragtay shacabkoodii intay kaceen jidadkii iyagu dhagax ku shubanayaan, iyagu ismuujinaya inay wax qabsan karaan, iyagu u istaagay inay dantooda maaragtay u istaagaan, tusaanna inay iyagu xataa haddii loo imaan waayo ay wax uun qaban karaan. Fariinta ay dirayaan ay u dirayaan qurbo joogtooda iyo dadka iyaga matala. Waxaan leeyahay hambalyaan leeyahay. Middaas waa midii mar hore laydinka rabay, inaad isku tashataan, inaad kacdaan, inaad bal xooggiina tustaan, inaad soo bandhigtaan, inaad hadashaan, inaad maaragtay idinku iswacyigelisaan, inaad idinku markii aad muuqataan ama idinka la arko horta idinkii meesha deganaayo waxa qabsanaya bay dadkuna inay arki lahaayeen, ummaduna inay arki lahayd. Waxaana ugu mahad celinayaa sida aad isu soo bandhigteen oo aad u tusteen meeshiinu maantay sida ay u baaba'san tahay. Intaasoo sano oo dowlad jirtay, intaasoo sano oo waddanku horumarayay, intaasoo sano oo meelo cusub dhismayeen, idinkii oo waddanka ugu horreeyey oo dadkii ugu ganacsiga horreeyey, dadka adduunka oo aan business aqoon business yaqaanay, meelihii ugu horreeyey wax kasoo degi jiray ama laga dhoofi jiray, meelaha wax laga keeno oo ilaa hadda waddanka dhaqaalihiisu ka yimaadaan aad ahaydeen, iyo sidaa haddana u habsaansan tihiin aad usoo bandhigteen horta oo aad u dareenteen hadda inay dibdhac aad ku jirtaan oo aad dib ugu dhacdeen oo aad harteen oo aad adduunkana ka harteen, bulshadana ka harteen, idinkuna isla harteen. Horta waan idinku hambalyeynaya inaa wax dareenteen. Waxaan kaloo la hadlayaa dadka dega dhinacaas, ka bilow ilaa Boosaaso ilaa Baargaal ku gaarsii, ummadda degtaan la hadlayaa. Waa meelihii ugu fiicnaan jiray wadanku markuu wadanka ahaa, waa meelihii markii burburku dhacayay ama maaragtay dowladdu jirtay wadanku uu ka dhisnaa. Maantana waa meelaha wadanku ka baaba'san yahay. Maxaa keenay marka? Ma isweydiiseen? Waxaa keenay oo anigu aan arkaa inaad idinkii noqoteen maaragtay xanjo. Xanjada waxa weeye markaad soo gadatay cusub tahay way qurux badan tahay, laakiin markaad furto ood calaliso dheecaanku ka dhammaado waa la tuuraa. Waxaad noqoteen xanjo markii dheecaanka laga dhammaysto la tuuro. Inta badanna idinkaa laysu kiin adeegsadaa. Kii wax qaban lahaa ama kii maaragta aad doorataan ama kii idinka raba inuu ini metelo, markuu rabo inuu wax gudbiyo, mid kale oo idinka idinka soo jeeda baa loo diraa oo dumiya. Meelo aan adduunka maanta eryada idinku xeeran waad la socotiin, meelo bannaan baa maanta qof walbiba maanta meeshu kasoo jeeda u dhisanaya, meelo cidlaabaa maanta dhismaya, meelo badan baa maanta hore u socda. Laakiin idinkii maxaad samaynayseen? Idinku dibudhac baa keenteen. Laakiin waa Ilaahay mahadii haddii dadki deegaanku bal maanta ay dhaheen okay, haddaan weyne wax noo kaca, qurba joog, dowlad, maxay ti midaan ka tirsanayo mid dhexeba wax noo kaca haddaan weynay, annagii baa maanta bal meel naloo soo maro oo aan umulisada aan marsano, gabadha iyada umulaysa oo bal biyo cuntadu noo soo marto annagaa samaysanayna, maadaama baddi xiran tahay oo bad xir lagu jiro. Maadaama intaa keenteen, horta waxaan leeyahay guliyo gobonimo in leeyahay, waana wax loo baahan yahay. Waxaan rabaa marka qodobkayga kaleeto inaan la hadlo qurba joogta dalkaa kasoo jeeda ee u dhalatay ee meel kastay joogaan. Waxaan leeyahay ummad dadkii qurbaha usoo baxay, qof walbiba bulshadii soo baxday, nin walbiba meeshuu kasoo jeedo iyo meeshuu maaragtay isagu uu lahaabuu dhistay. Maxaa idinka inii diiday haddaad tihiin qoladaa doonta ahaw, meeshaa rabto deg, dadkaas u badan ahaw ama kuwa dhex degan ahaw, aday kuu taallaa. Laakiin maxaa inii diiday inaad sida qurba joogta kale ay meelo cusub u dhiseen, meelo cusub oo baadiye ahaa magaalooyin looga dhigo, ceelashii iyo biyihii iyo isbitaaladii iyo jidadkii intaba looga furay? Aad inii diiday idinka wixiinii burburay inaad dhisataan, meelo cusub oo aad ku dartaan iska dhaafay, wixii dowladdu waaga jirtay inii dhisnaa ama aad haysateen baa maanta faramaran ka taagantihiin, baad maanta ka baaba'san tihiin. Maxaa keenay marka? Waxaa keenay oo aan aad u arkay intaan bulshada ku dhex jiray.
Ama aan wax fiirinaya ama aan qolo kasta iyo dad kasta iyo magaalo kastoo soo baxdo qurbaha joogta aan fiirinaya, aan arkay waxa weeye inaad tihiin dad iyagu isu muuqda, dad iyagu isu muuqdaa tihiin. Marka taas intaa ku jirtaanna waad ku haraysiin, waa habsaamaysiin, hore uma soconaysiin. Marka anigu talo waxaan idinku dhihi lahaa inaad gacmaha isqabsataan, inaad kacdaan, inaad u istaagtaan qurba joogtiina kasoo jeeda dalkaas, inaad wadanka idinku dhisataan, inaad idinku noqotaan kuwa ugu hormara oo wax ku tara isbitaalada. Bal horta hooyooyinkiin iyo gabdhihiini iyo walaalihiin meelaha muhiimka waxa weye waa ceelasha iyo isbitaalada. Intaa inaad horta wax gelisaan oo kicisaan oo u kacdaan oo akoontiyo intaad furataan aad u dhantihiin, intiinaas meesha degtaa aad u dhantihiin, bishii xataa wax yar iskaga ridaan, wax badan bay qaban kartaa, wax badan bay idinka fojin kartaa. Laakiin ma muuqatiin, ma muuqatiin. I don't know waxa idinku wacan. Kan dalka jooga oo aad madax u noqotaan ama mas-uul inii noqdana, waxa weye isagaaba lasoo adeegsadaaba, isagaaba hortaagan dadka, isagaaba markii qola hadasho ama dad damcaan inay wax soo bandhigtaan, isagii baaba ah midka afhayeenka oo hadla. Marka inaad taas ani wax idinku wacan ma garanayo. Waxaa halkaa ka muuqata isku xir la-aan. Waxa halkaas aad u baahan tihiin haddaad tihiin dadka halkaa kasoo jeeda, wacyigeli badan inaad samaysataan. Waxaad u baahan tihiin inaad isla hadashaan ood bal isu timaadaan ood community noqotaan oo isku xirantaan oo hooyooyinkiin iyo gabdhihiina badbaadisaan. Gabdhihiinu badahay ku dhintaan, gabdhihiinu isbitaal la-aan bay u dhintaan, gabdhihiina iyo caruurtiinu way isku guuraan, hooyadiina xaamilada way isku guurtaa. Maantana waaba aragtiin, waxaa maraysin heer tugsi ah ku jirtiin, maryo iyo muxuu ahaa cunto iyo laynii ururiyo. Dadkii adduunku adduun markuu ahaana businessku kasoo bilowday ama ganacsigu ka bilowday ama horumarku ka jirana idinka aad ahaydeen, haddana maanta aad laynii tuugsanayo. Anigu waxaan u arkaa adduunkii horu maray 30 sano ka dambeeya, 40 sano ka dambeeya, idinkoo intaa dhaqaalaha haysataan meeshaas ku nool, in maanta laynii tuugsado, waxaan u arkaa wax aad iyo aad sumcaddiina wax u dhimaysa. Qurbahana aad ka buuxdiin aad bay sumcaddiina wax ugu dhimaysaa. Laakiin weli haddana lama quusto, qofku mar wuu qaldami karaa, mar jaranjarada wuu ka dhici karaa, laakiin muhiimaddu waxa weeye inuu isdaba qabto, inuu isdaba qabto, inuu maaragtay xisaabtamo, inuu bal markaan fekero. Intaas u baahan yahay qofku. Marka waxaan dhihi lahaa dadka gobollada kasoo jeeda iyo kuwa dhex degaba, war qurbaha waad ku badantihiin, meel walbaad joogtiini, sidan simi aheed dadka ku dayda, ku dayda meelaha in la midka ah, ku dayda baadiyayaashiibaa maanta jidadku saaran yihiin oo laamiyadu saaran yihiin. Waxa dhisana ma aha dowlad, ma aha. Haddaad dowlad wax ka sugaysiin, dowlad ma dhisin. Dowladdu markay aragtay dee in wax ay wataan, wax way ugu daraysaa. Dee qofkii wax samaysanayan wax waad siini, laakiin qof isagiiba isdilaya, isagiiba isseexinaya, isagiiba ishaysta, isagiiba maaragtay xanja magnad ahoo israadsanayo, isagu isku dhegaya, qofna maskoo kiciyo. Qofku markuu istaago baad garabka qaban kartaa, oo isku dayo inuu istaago yaad adiguna caawin kartaa oo istaajin kartaa. Laakiin qof aan kiciba karin dee istaag ma istaajin kartid. Ilaa lugaha lagu istaagay, lugihii uu ku istaagaya baad dulahayn, maxaad ku istaajinaysaa? Idinkay ahayd inaad noqotaan kuwa ugu horeeya oo meeshaas ka istaaga. Ilaa haddana ma arko qurba joog arrintaa ka hadlaysa ama abaabul wada, laakiin waa la tuugsanaya. Ummadii baa maaragtay calal iyo gasac loo geeyana uma taraayo. Waxay u baahan yihiin dadkaanu meel raasumaala oo waxu maraan. Waxay u baahan yihiin idinkeena qurba joogta idinka baahan yihiin wax aayatiina oo ay dhistaan. Jidadkay u baahan yihiin, ceelashay u baahan yihiin, isbitaaladay u baahan yihiin. Intaas bal waxbarashadu xagga iska dhiga, waa waqti dambe, laakiin ceelasha iyo isbitaalada iyo jidadka intaa waa u dhisi kartiin. Laba cagaf cagaf, saddex cagaf cagaf baad u gadi kartiin. Laakiin waa goorma? Waa markaa isku xiran tihiin, waa markii aad idinku waddankiini muujinaysiin, waa markii idinku aad diyaar u tihiin inaad isku xirantaan. Laakiin caawimaad bini aadan ka timi waa wax kooban. Dowladaad caawimaad ka weydeen, 30 sanaad dowlad ka tirsanaydeen, waxaad ka hesheenna ma laha, waad kusii baaba'deen, dhaqaalana waa laydinka qaadaya, horena waad u socon weydeen, because idinkaa isku fadhidaan. Dowladda waxba yaan la eedin, idinkaa isku fadhidaan, waa idinka. Sababta intaa dowladda xildhibaan baad ku lahaydeen, wasiir baad ku lahaydeen, boqolaal wasiir baad leedihin. Hadday dowladda dhexe iyo dowladdaas goboleedka ka tirsantihiin ba idinku jiraan. Beeldaajiyaal baad leedihiin, cuqaal baad leedihiin, ganacsataad leedihiin. Ganacsatadiinu meeshooda ma dhistaan si dadkoodu shaqaalo u helaan, meelo kale ay dhaqaalahooda geliyaan oo dad jidad u samaysteen oo laami saareen oo nalal ka shiteen bay wax ugu daraan. Laakiin meeshooda inay geeyaan si iyagu ay ugu noolaadaan, iyaga wax isugu taraan, kooda baahan shaqo uga helo, meeshooda ugu ifto, ma laga yaabo.
Meelaha ugu dalxiiska fiican, ugu dalxiiska qurxoon, waa meesha keliya aan YouTube-ka ka arkay geel dabaalanaya. Waa waxyaabaha laysku dilo oo dalxiisyada loo tago oo maaragta gaaladu ay aada dalxiis ugu jeceshahay. Meelahaas oo kale waay geel dabaalanayo, bad intuu galo geeska kale uga baxay. Meesha aan ku arkay idinka waay. Haddana waxaas waa ka qatantihiin, because ganacsatadiinii iyo dadkiini aad xilalka u dhiibateen baa idinka jiifa, qurba joogtiini baa idinka jiifta. Laakiin idinkaa ismuujin kartaan sida aa u kacdeen inaad u kacdaan oo jidadkiinana dhagaxa ku shuba. Ilaahay baa idin kaalmaynaya. Sidaas u kaca, gabdhaha soo kiciya, maxay ahaytoy, samaysta meelo yaryar oo xataa taga oo meelaha dalxiiska aad leedihiin. Gaaladu iyadaa inii imaanaysa, dadka adduunku isagaa inii imaanaya oo ini daawasho tagaya. Ka gada waxa aa haystiin oo dalxiis iyo barwaaqo iyo maaragtay meelo fiicana, laakiin aad tabar ula adihiin. Duubee ka gada. Adduunku maanta casri buu noqday, taleefonkaasaa wixii lahaay lagu wada shubtaa, waana lasoo geliyaa. Intaa sameeya, iyadaa ummaddu ini dalxiis idinku imaan, kuwa dalxiiska inii yimaadaad lacag ka samaynaysiin. Hadday ini gabeen qurba joogtiini iyo dowladihii aa ka tirsanaydeen, hadday ini gabeen, idinkaa laydinka baahnaa inaa ismuujisaan. Laakiin hadda waxa aa wadaan waa idinku hambalyeynaya. Hadda sida aad u kacdeen ood wax u dareenteen waa idinku hambalyeynaya. Intii aad horoo habsaanteenna waxa weeye hadda waad isdaba qaban karteen. Hadda adduunku wuxuu yahay uu fiirinayaa qof kasta iyo waxa ag yaallo, meel kasta iyo waxa ay leedahay. Meelo eber ahabaa beerihii laga abuuray, meelo eber ahabaa laamiyadii laga furay oo loo dalxiis tagaya. Idinkiina waa dunteen oo adduunka meesha ugu fiicnayd oo weligeed adduunka markuu jiran dhaqaalaha iyo businesska iyo dalxiiska ku fiicnaydna waa dunteen. Laakiin hadda waa isa soo saari karta. Qurba joogtiinana waxaan leeyahay, war sidan si ma ahee, u istaaga oo geeya meelaha kaleeta, hageynina dadka businessyadiina iyo nimankiina dalxiisayaasha ah iyo nimankiina maaragtay wax duuba iyo kuwiina maaragtay taga wadankii, taga soo duuba, wax businessyada geysta oo waxgeliya si qofkiina baahana uu shaqo uga helo, quruxdiinana loo arko. Ummaddu maanta iyadaa isgadaysa, qof kastiba meeshiisuu gadaya, qof kastiba meeshuu joogu gadaya. Adduunku saa ma ahaanayo, wuu dhismaya, business baa imaan doona, ganacsiyaa imaan doona. Ma waxaad sugaysiin idinkoo saa u baaba'san oo tuugsanaysiin oo gasac iyo jaqaf iyo maro layniin baryaayo in adduunku intuu dhismo aad go'doonkaa ku jirtaan? Meelaha markaas idinku aad go'doonka ahaataan, meelaha kaleetona ay war waxaana wax la arkoo la maqlay maaha. Qurba joogtoy, aad baad u dhaliilan tihiin, aad baadna u damaysiin, wacyigelin badanna waad u baahan tihiin, wacyigelin badan baad u baahan tihiin. Bliis, waxaan codsanayaa qofkii maaragtay sawiro qurxoon iyo meesha taariikhdeeda iyo waxa yaallo iyo siday ahaan jirtay iyo taariikhdeedii hore haya inuu iisoo gudbiyo oo iisoo diro oo maaragtay uu iisoo gudbiyo si aan usoo bandhigo. Waan codsanayaa haddii aad awoodaan. Wacyigelin badanna waad u baahantihiin. Hadda ka dambena waxaan isku dayayaa bal inaan wax badan ka hadlo meeshaas oo waxay tahay aan raadiyo oo taariikhdeeda raadiyo oo bal dadkeeda qurbaha jooga inay wax dareemaan iyo inay kacaan bal aan ku gubaabiyo, because ummaddu maanta iyadaa isa saaraysa, iyadaa isbiicinaysa, iyadaa is iibinaysa. Maanta ummaddu maanta iyadaa isgadaysa. Idinkana waxa weye idinkaa isla harteen. Ganacsatada waxaan leeyahay, dadka dalxiisyada oo meelaha taga oo wadanka u dhashay, waxaan leeyahay meelihiina taga. Markaad dalxiis aadaysiin taga meelihiina, shilinka iyada geeya. Ganacsatada waxaan leeyahay, war meeshaada dhiso, meeshii Ilaahay ku siiye oo aad ka soo jeedo gee waxa aad leedahay, businesskaaga halkaa gee, businesskaaga halkaa ku hormari, waxaaga muujiso, waxaaga muujiso oo soo saar si adiguna aad u badbaado. Ajar baad ka helaysaa, qof baahan baa wax ka dheefaya, adigana waxay kuu noqonaysaa taariikh bay kuu noqonaysaa, taariikh bay kuu noqonaysaa. Marka waxaan leeyahay walaalayaal, waa in aad isku xirantaan dadka gobolladaa kasoo jeedo, dadka goboladaas Boosaaso ilaa iyo Gardafuul, maxay ahayd, Baargaal ma ahayd meesha la dhahay, kasoo jeeda, inaad isku xirantaan. Qurba joogta inaad sidan wax ka bedeshaan waan rajaynayaa, inaad sidan wax ka bedeshaan oo hadalkayga aad dhegaysataan insha Allah waan rajaynaya. Dad fiicanna way ku jiraan, dad fiican baa ku jira. Nimanka xilalka haaya, hadduu baarlamaanka ku yahay, hadduu xukuumadda yahay, hadduu xukuumadda kale yahay, waxaan codsanayaa, war dadkaasaa ini soo doortay, war dadkaasaa kusoo doortay, kuwaasaana meesha aad u fadhidaa, kuwaasaana maalinta qiyaamo lagu weydiinayaa oo aad kitaab gacanta u saartay, xaqoodina maadan fulinin. Marka waxaan idinka codsanayaa inaad u istaagtaan meeshaas, inaad ka hadashaan, in waxa aad dadkiina ini soo dirsaday inaad muujisaan waa idinka codsanaya.
Hadda ka dambena waxaan soo jeedin lahaa in lala xisaabtamo, in lala xisaabtamo xilligii burbur ee baddu qaaday iyo xilligii daadku dhacay goormuu ahaa. Waxaan dhan way ka horreeyeen, adduunkan biyuhu ka godoomeen oo dhan way ka horreeyeen. Haddana xukuumadna mid dhexena kama hadlin, miday ka tirsan yihiinna kama hadlin. Dowladda dhexe nafteedu waxaad u malaysaa in maaragtay ay si u gaabinayso, because dad waxaa baaba-ay oo biyo qaadeen oo bad qaaday oo wax walba qaadeen baan loo gurman. Kuwii baddu qaaday intay soo fariisteen, waa meeshii ugu horreysay taarikh waxaa la ii sheegay inay kow tahay reer Gardafuul oo intay soo galaan video dhahaya hanala caawiyo. Maalintii ugu horreysay oo ay dheheen waxay ahayd baa la maalintii baddu qaaday. Dowladda dhexe ee maaragtay Maxamed Cabdullaahi Farmaajo uu ka yahay madaxweynaha iyo Xasan Cali Khayre umay jawaabin, waxay ka qabatana maana arkin, umayna tegin. Haddana biyihii baa ku qaaday. Maxaa marka dowlad yay matashaa? Dowladdii ay ka tirsanaayeen way ka aamustay. Ilaa hadda madaxweynaha ka ah, ninka madaxweynaha ka ah Puntland kamuu hadlin Gardafuul, kamuu hadlin baddi qaaday, kamuu hadlin dhibka ka dhacay, kamuu waxba kamuu dhihin. Ilaa hadda waan fiirinaya, kamuu hadlin Dani, kamuu hadlin, madaxweynuuna ka yahay. Maalintii u horreysana Boosaasay ahayd meeshuu ka khudbeynayo lahaa sidanaan wax ka bedelaya. Taas waa mid ku sugaysa waaye, waa mid maalinta qiyaamo xilka aqaada lagugula xisaabtamayo waaye. Laakiin ummad goorma loo hadlaa? Goormuu madaxweynaheedu dareemaa? Goormaa la dareemaa horta inay ummad halkaa joogtay in kale? Waa markay iyadu ismuujiso, waa markay iyadu wax noqoto, waa markii kay dooratay baa wuxuu yahay xanjo. Kay doorataa xanjo oo macaanka markii lagala baxo la tuuraa, isaguna sidaa ku qanacsan. Kuwoodii kalaa magnada oo iyagu isku dhega, iyagaa is haysto magnada oo israadsada. Marka goormay noolaanayaan? Ma noolaanayaan. Ummadina ma dhegaysanayso, madaxweynena kama hadlaayo. Dee muxuu ka hadlaya isaga? Iyagii baaba u kala dhuumanaya, iyagii baaba kuwa difaacaya. Xataa waa arkaya beri dhaweyd markii lays haystay oo baarlamaankii waxay haysteen, kuwa lay dhahay Gardafuulay kasoo jeedaan oo afhayeena baa arkaya halkaa la fadhiyo oo isu haystaba inay khatar yihiin. Maanta maxaad ku hadlaysaa kii difaactamayay oo halkaa la fadhiyey, annagoo saana la fadhiyayow oo meeshaa kasoo jeedow? Bal maanta maxaa ku hadlaysaa? Gasaca baa lagu uranaya iyo calale. Maanta calalaa lagu tugsanaya, maanta waxaa lagu urinayaa raashin. Saasaad ku faraxsan tahay. Maalintii horena waa hadlaysa because jeebkaagaa qoyan, xoogaa dhaqaalaabaa haysataa, ama aabahaha kaaga dhinta ama hooyadaha kaaga dhinta ama adiguba xaaraan ku hele. Aad baad u liidatiin, wax badan baad u baahan tihiin haddaad tihiin ummadda halkaa kasoo jeeda. Laakiin reer Gardafuul, dadka deegaanka jooga, gabdho iyo wiilal, aad baan ugu mahad celinaya. Waxaan halkan uga hambalyeynayaa oo ugu mahad celinayaa gabdhaha ururka khayriyada ah ee maaragta meeshaa ka dhisan ee wax badan qabta, wax badan qabta, laakiin garab ka waayey dadkooda jooga maaragtay qurbaha jooga, dadkooda adduunka meel kasta ka jooga garab ka waayaan halkan uga hambalyeynaya. Waxaan leeyahay isku xiraada, idinka isku tashada, dhaqaalaad haysatiin, Ilaahay baa kalluunkii ini siiyey, xoolihii baa inii jooga, geeliyoo dabaalanaya, arigiyoo dabaalanaya, meeshaas lo keliyaa ka maqan, ido iyo ari iyo geel buu u joogaa. Waxaad leedihiin barwaaqo, meelo dalxiis baad leedihiin, waxaad leedihiin beerihii timirta ka baxaysaad leedihiin. Idinku isku tashada, canshuurtiina ku dhista jadadkiina. Canshuurtiina anigu waxaan inii soo jeedin lahaa, qofna ha iska siinina, idinku jidadkiina ku dhista, idinku horta isku nooleeya. Haddii qurba joogta ini nacday, haddii dowladdii dhexe ini nacday, haddii tii aa ka tirsanaydeen ini nacday, haddii kuwa aa soo dirsateen ay hadli la yihiin oo iyaga nafkood jeebkayga igu shuba ay yihiin, mar dambena ha soo dooranina, agtiinana yay soo marin. Wiilashii riwaayadda dhigayay aad baan idinku hambalyeynaya, because waxaa u baahan tihiin wacyigelin baad u baahan tihiin. Waxaad u baahan tihiin inaad soo bandhigtaan waxa aad qabtaan oo dhan, inaad soo bandhigtaan. Qofaan hadlin hooyadii qadisaa la yiri. Qofku hadduuyan hadlin habartiisaa qadisa, iska daa cid kale. Dowladda dhexaan dhaliilaya, dowladday ka tirsan yihiin baan dhaliilaya, madaxweynaha Puntland ee ilaa hadda xataa aan dhihin war dhibkaasaa meesha ka jira uu madaxda u yahayna, waxa weeye isaga ka jawaabi doona maalinteeda. Laakiin anigu dhaliil uguma arko isagoo, waxaan u arkaa wixii iyaga ku arkay unbuu kula dhaqmay, iyaga wixii uu ku arkay buu kula dhaqmay. Qofkuna wax uu kugu arko inuu kugula dhaqmo waa xaq waay. Laakiin qurba joogtaan la hadlaya, qurba joogtaan la hadlaya, qurba joogtaan la hadlaya. Waa aragtiin dadkiini, waa aragtiin inay gaargacanyo iyo badeello iyagoo tabartooda Ilaahay og yahay ay caro meelihii godadkaha ku buuxsamanayaan. Intaasoo bilood baa kasoo wareegtay daadka, intaasoo bilood baa kasoo wareegtay badda, guryo dhan baa burburay, waa lasoo sawiray, meelaha la geliyay, iyagiyaa soo calacalay, cid u hadasho male.
Cid ka hadasha ma leh, walaa dowlad dhexe walaa mid iyaga u dhow toona. Meelaha ugu liitana waad ku nooshihiin. Boosaasadii Boosaasahayd waa aragtiin. Marka waxaan leeyahay, idinkaana iskabteen, qurba joogtana waxaan leeyahay waa inaad isku xirantaan. Anigu taasaan soo jeedinaya. Wacyigelinna waad u baahantihiin. Biliis, mar kalean ku celinaya, qof alla qofkii taariikhdeeda meeshaa wax ka haya, sawiro ka haya, maxay ahaytoy, wax un igala wadaagi kara, waan codsanaya inuu ila soo wadaago, because hadda ka dambe waxaan u istaagayaa meeshaa wacyigelinteeda, meeshaas ummadda joogta siday u kici lahayd, isugu xirmi lahayd, dhallinyaradeed iyo hooyooyinka halkaa ku nool ee maalin walba isku dhimanaya ee dhammaanaya loogu gurman lahaa baan u istaagaya, oo aan adduunka uga gadi lahayn baan u istaagaya. Inaad ila soo wadaagtaan waan rajaynayaa. WhatsAppkayga igala soo xiriirtaan, Facebookkayga Nadiif Qaran igala soo xiriirtaan. Aad iyo aad baan u jeclaanaya. Qofta in la hadlayso waa Nadiif Qaran. Aad iyo aad baan xanuunka inay la qaybsanaya, aad iyo aad baanan maaragta uga xumahay waxa ka socda meesha iyo wixii idinku dhacay tan iyo baddii ilaa hadda waxa idinku dhacay. Laakiin waxa idinku dhacay waa wax kuwii aad doorateen iyo maaragtay iyo bulshadiini businessyada haystay iyo qurba joogtiini ee ini gaarsiiyeen waay. Laakiin maanta waad dareenteen, maanta waad u istaagteen, sababta intaa yar ee aad intaad istaagtay, aad adigoo caradii meesha ku shubaysa, adigoo kibistaa dubanaysa oo halkaagaas intaad ku dubato dhagaxiina meesha ku shubanaysa, adigoo sheegaysa waxa dhiboo ku haysta, adigoo maaragta soo gudbinaysa, adduunkaa ku arkaya, ummaddaa ku arkaysa. Markaasaa waxaa ceeboobaya qof kasta oo mas-uulkaa ahaa. Qof kasta oo mas-uulka ahaa bay dhibic ku noqonaysaa, dhaawacna u geysanaysaa, adigana waxbay kuu taraysaa. Awalna waxa lagaa waayo oo lagugu dila waxay ahayd aamusnaanta, waxay ahayd inaad soo bandhigi weydo dhibkaad qabto, inaad soo bandhigi weydo waxa kugu dhacay, inaad soo bandhigi weydo waxa aad u baahan tahay. Laakiin maanta intaasaad gudbiseena yar tahay, wax badan bay kaa bedelaysaa. Waadna arki doontiin, waad arki doontiin, wax badan bay idinka bedelaysaa. Waxaana codsan lahaa inaad sidaa iyo si ka badan meel walba oo dhib idinka haysto usoo bandhigtaan. Maanta taleefonkaagaad ku duubi kartaa, markaasaa soo gelin kartaa Facebooka, isagaa meel kasta isgaarsiinaya, qof kastina isagaa kasoo hadlaya. Anaguwa waxaan uga hadlayo waa videoga aan arkay. Intaasaad ku filantiin. Markaas marka qof kasta oo sheeganayay meeshu inay barwaaqo tahay, in dowladdu ay wax walba qabatay, baa halkaa ka baxaysa. Adduunkuna wuu arkayaa, iyagana dhaawac bay ku noqonaysaa, qasab bay ku noqonaysaa inay wax qabtaan. Laakiin markii adoo dulaysan, adoo baaba'san, adoo gaajaysan aa adigiina aamusto, dee harubkaa lagu saaraya, haantaa lagugu riixaya, madaxana waa lagaaga sii istaagaya, meeshaasna waad ku dhammaanaysaa. Waana tii markii hore inay haysatay, laakiin hadda aad ka kacdeen. Guul iyo gobonnimaan leeyahay. Waa idin salaamayaa. Videogaas waxaa iskale reer Gardafuul. Waxaan codsanayaa qof kasta oo garanaya beeyajkooda meesha ay isugu tagaan, qof kasta inuu share gareeyo, uu ku share gareeyo nimanka baarlamaanka ugu jira, uu ku share gareeyo nimanka dowladda ugu jira, uu ku share gareeyo dowladaha, midda Puntland iyo midda dhexeba, meel kastoo ay gasho ugu tuuraa in leeyahay. Intaas inaa igu caawisaan. Haddaad igu cusub tahay, waa YouTube-kayga inaad liketa iyo shareka ii saarto. Hadda ka dambe barnaamijyadayda intaad ugu imaanaysiin, intaad igala soconaysiin, please waxaan idinka codsanayaa followerka inaad ii noqotaan, inaad ii share garaysaan, inaad liketa ii saarto. Intaas waxa weeye waa kaa codsanaya. Waa anoo walaashaya, waa anoo hooyo Soomaaliyeeda, waa anoo Nadiifo Qarana. Waxaan leeyahay salaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaat.